Waa mahadsantahay, waa dhowahay.
Daawadayaal, barnaamijka wuxuu ka koobnaan doonaa laba qaybood. Qaybta koowaad waraysigeennan waxaan si kooban ugu soo gudbin doonaa su'aalo weydiimahooda yihiin waa jirtaa ama ma jirto oo idinkaga imaan doona Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan sidoo kale u gudbi doonaa qayb labaad oo su'aalahaasi oo faahfaahsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Guddoomiye, qaybta koowaad ee barnaamijkeennan su'aalahaas ayaynu ku eegaynaa. Jawaabta keliya ee aad nala wadaagayso waxa weeyaan waa jirtaa iyo ma jirto. Faahfaahinta qaybta labaad ayaan ku geli doonaa. Su-aasha koowaad waxay tahay, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa aqoon-yahan ka faa'iidaysta aqoontiisa iyo wax uu akhriyo marka siyaasadda uu ka hadlayo. Ma jirtaa mise ma jirto?
Way jirtaa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasaddiisa waxay ku dhisan tahay mabda'a ana dowla wa dowlatu ana, oo ah aniga ayaa dowladda ah, dowladdana waa aniga. Ma jirtaa?
Maya, ma jirto. Waa middaa kasoo horjeedaba.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa ku weyn reernimada marka lala akhriyo sawirkii xafiiska ra'iisul wasaaraha aad kula soo gashay ra'iisul wasaaraha dhowaan la magacaabay. Ma jirtaa mise ma jirto?
Maya, ma jirto.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerarkii lagu qaaday hoogiisa qaar ka mida askartii ilaaladu ahayd lagu dilay wuxuu u adeegsadaa ajando siyaasadeed. Ma jirtaa?
Maya, ma jirto.
Mudane, kiiska siyaasadda Soomaaliya waa kiiska badda ee Soomaaliya oo aad marar badan ka hadashay, waxa uu kugu noqday bar madow oo siyaasadaada ku taalla. Ma jirtaa mase ma jirto?
Maya, ma jirto.
Siyaasadaada waxay ku dhisan tahay shakhsiyaad ee mabaadi kuma dhisno. Ma jirtaa mase ma jirto?
Maya, ma jirto.
Aad u mahadsan tahay. Qaybta labaad ee barnaamijkeennan ayaan u gudbi doonaa haddii aba yidhaahdo. Mar kale waxaan kugu soo dhaweynayaa Dalsan TV iyo barnaamijka Awoodda Shanaad. Febraayo sanadkii 2017-kii waxaad jeedisay khudbaddii murashaxnimada. Hadalladaada waxaa ka mid ahaa inaad tidhi Soomaaliya madax bannaanideedii shaki baa ku jira, go'aanada ayada iskama lahan, waa loo gaaraa, ciidamadeeda mushaar ma siisan karto oo nabad sugidda ay ku jiraan. Maxaa iska bedelay wakhtigaasi iyo marxaladda siyaasadda Soomaaliya hadda? Ma laga gudbay wixii maalintaasi khudbadooda aad ku sheegtay mise way jiraan?
Halbeeg waxaa u ah cabirkaas aan jeediyey, saas inaan hadda u iri xarfaha aad sheegtay ma hubo.
Khudbadaadii ku jirtaa.
Laakiin in ay Soomaaliya weli madax banaaneyn oo madax banaanideedii ay nuqsaan tahay waxaa qiyaas u ah ama halbeeg u ah maalintii laga wareejiyey askariga Ugandheyska ee Villa Soomaaliya joogo furaha xafiiska madaxweynaha. Inta oo askari ajnabi hayo furaha xafiiska madaxweynaha ama amniga Villa Soomaaliya ama amniga garoonka diyaaradaha ama amniga dekedda Muqdisho ama amniga xarunta baarlamaanka, madax banaanida Soomaaliya su-aal weyn ayaa ku jirta. Saas daraaddeed waxaa halbeeg annaga noogu ah oo noogu cabir ah oo noogu qiyaas ah dadkaas ajnabiga ah ee u yimid Soomaaliya inay dhibaato iyo mashaakil dhexdeeda yaalla ay xaliyaan. Maalintaan iska fasaxno, siyaadada Soomaaliyana gacanta ay u gasho askari Soomaaliyeed, maalintaasay bilaabanaysaa dib u hanashada madax banaanida Soomaaliya.
Maxaad aaminsan tahay in lagu gaari karo yoolkaasi aad sheegtay? Wadiiqada loo marayo maxay tahay?
Way ayadana aadaan u sharaxnay. Wadiiqada loo mari karo waxaa waye kow, in laga fogaado wixii taas keenay, inaan halkaas ku dhammaano. Ciidanka ugu xooga badan Afrikaan lahayn, dowlad laga heebeysto oo Soomaaliya adduunka ama Geeska Afrika hadal ku leh ama qol ku lahan ahayn. Waxa keena waxaa waaye dowladnimadii in lagu cayaaray oo ciidankaas awoodda badan ee ilaalinayay madax banaanida Soomaalida iyo hadduuba jiray dastuurka Soomaaliya ama constitutional orderka inay ilaaliyaan loogu talagalaa, waxaa loo adeegsaday dana siyaasadeed oo shakhsi ah. Sababta Soomaaliya 60-kii markay xorriyadda qaadatay ilaa 69-kii waxay qaadatay nidaamka dimuqraadiga ah. Askartu bannaankii dibadjoog ayay ka ahaayeen siyaasadda. Waxay ku filnaayeen inay ilaaliyaan xuduudaha dalka iyo dastuurka dalka u yaalla inay dhowraan, taasoo ah madax banaanidii qaranka Soomaaliyeed u taagneed. Laakiin markii askarta talada dalka la wareegtay, waxaa yimid in ciidankii loo isticmaalay dana siyaasadeed, lagu caburiyo siyaasaddii, lasoo dhexgeliyey siyaasaddii, militarigiina ay la wareegeen taladii dalka.
Guddoomiye degme laga bilaabo ilaa madaxweynena uu ciidankii noqday, la kala gara waayey ciidankii iyo siyaasaddii, ciidankiina uu noqday wax loo isticmaalo dana siyaasadeed. Maya, mar kasta oo marka ciidanka loo isticmaalo dana siyaasadeed oo ay dadka markaas talada haya u isticmaalaan, lana waayo awood kale oo siyaasadeed ama sharci ama garsoor ama baarlamaan oo madax bannaan oo check and balance ama dheelitirta laanta fulinta la waayo, markaas waa marka gablanka dowladda Soomaaliya dowladnimadeeda uu bilowday. Anigana waxaa aaminsanahay 69-kii uu la bilowday, ilaa haddeertaana waan xalinahay mushkiladaas. Mar kasta ay timaado dowladihii kumeelgaarka la dhisayay iyo kuwii kumeelgaar ka dambeeyana, mushkiladaas waa midda ugu weyn oo xal aan u la'nahay, oo ah dadka talada haya ee laanta fulinta ah inay u hoggaansamaan ciidanka iyo siyaasadda inay kala saaraan, hay-adaha kale ee laanta sharci dejinta ama garsoorkana si madax bannaan ay ku shaqeeyaan, dastuurka kumeelgaarka ee la dhigtayna waxa la adeecayo oo laga dambeeyo ama la ixtiraamayo ama loo hoggaansan yahay oo isaga noqdo.
Xilliga uu dalka madaxweynaha ka ahaa oo madaxtooyada joogay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka mid ahaa suxufiyiin kula fariistay maalin aad uga xog u warantay xaaladda siyaasadda dalka uu marayo. Baliiska iyo teemka si saxa uma sheegayo, waxaan ka dhigayaa amaana cilmiya. Waxaad aad u dhaliilaysay siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasaddii dhaqaalaha wax badanoo dee dhaliila ayaad jeedinaysa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii maalintaasi aan bartay, wakhtigan hadda 4ta sano ah ee madaxtooyada uu joogo madaxweyne Farmaajo, dhaliilihii weli wuu wadaa. Maxay ku dhisan tahay? Naqdigaaga muxuu ku dhisan yahay?
Wuxuu ku dhisan yahay dowladnimada Soomaaliya hanaankeeda geedi socod. Annaga waxaan ku jirnaa sidanaba geedi socod la yidhaahdo geedi socodka dhismaha dowladda Soomaaliya. Dowladda ma dhisna. Dad badanoo madaxa waxay isku qaldaan markay talada dalka qabtaan, waxay moodaan dowladda inay dhisan tahay, laakiin waxaan ku jirnaa dhismaha dowladda. Website-yada markii la sameysanayo waad aragtay, media ka shaqeeyaa tahay, markii la cusub yahay website-ka uu cusub yahay waxaa lagu qoraa construction, macnihi dhismo ku jira la yidhahdaa. Dowladnimada Soomaaliya dhismay ku jirtaa, laakiin dhibka haysta waxaa waa dad badan oo madaxa markii talada loo doorto waxay u maleeyaan inay dowladdii dhisan tahay, laakiin ma dhisna. Markii socodka dhismaha dowladda iyo nabadda Soomaaliya isla socda, qof kasta oo taladeeda yimaada dabcan dhaliilow leeyahay. Dhaliishii markaas aan jeedinayey iyo dhaliisha aan maanta jeedinayo waxaa laga yaabaa inay iskuna mid yihiin ama ayse kala duwan yihiin aa dhici karta, laakiin waxay u kala duwanaayeen maanta iyo shalay waxay tahay madaxweynihii hore dee dhaliishuu ogolaa in si public-ga loogu jeediyo ama si loogu jeediyo maaragtay private oo saaxiibtinimada. Sanad iyo ziyaado ku dhawaadaan la talay u ahaa aniga taladeeda markaas si waxaan u sheegi jiray private ah. Markaan ku qancay inaan sidii private-ka ahay taladeeda aysan miro dhal u noqonaynina, waxaan go'aansaday dee inaan si public-ga aan u sheego. Laakiin madaxweynaha hadda talada haya fursaddaas maalinna ma dhiibin, ama tala private loogu sheego ama tala public loogu sheego, labadaba ma ogolaanin. Waa hadalkii aad ugu bilowday su-aalaha ay weydiineysay, ninka ay ku sifeeydo oo ah anigaa dowladdii asaga ayaa noqday. Saas daraaddeed dhaliilihii weli waan qabaa. Dhaliilaha intooda badanna waxay ku salaysan yihiin aragtida iyo fikirka. Ayaan darada jirtaana waxay tahay dadka Soomaaliyeed ama dadka elite-ka siyaasadda ama nukhbta siyaasadda la yidhaahdo weli waxaana la kala saarin dowladnimada inay aragti u baahan tahay. Dadku waxay u haystaan dowladnimo inay activity u baahan tahay ama nashaad u baahan tahay, in wax la qabto, in iskaa wax qabsa la sameeyo, jidadka la xaaqo, maarata wasaaradaha la kormeero, tuuto inta la xirto askarta xeryaha lagu booqdo. Waxaas waxaa la yidhahdaa waa activity, waa nashaad waaye. Dowladnimada nashaad ma, dowladnimada waa falsafad iyo aragti inaad qabto waaye, oo xaaladda aad ku jirto ay kuu qeexan tahay, og tahay halbeegyada aad ku cabiraysa geed socodkaaga, tallaabadaadana ay ku cad yihiin. Marka aniga waxaan leeyahay mushkiladda ugu weyn ee qof kasta hogaamiye Soomaaliyeed xilka soo mar haystaa waxaa waaye inuu isku qaldaayo inay weli dowlad dhismo lagu jiro iyo inay dowladdii dhisan tahay.
Laakiin guddoomiye, ma laga yaabaa in tarbuunka aad saaran tahay, weliba waxaa la arkay siyaasiyiin fara badan oo marka tarbuunka ay joogaan ee bannaanka joogaan wax qurux badan oo u muuqanayaan, marka gudaha la galan ay ka duwan tahay, waxa kuu muuqanaya arma yihiin waxaan ku dhisnayn xaqaa'iqda gudaha ka jira dowladnimada Soomaaliya?
Way muuqataaba, xaqaa'iq uma baahna. Dadka siyaasadda ka shaqeeyana ama siyaasadda u loolamayana, haddii dadka media oo idinkoo kaleeta ama dadka kale oo sida kale u leh intellectual exercise waxa la yidhahdo oo ama aragtida soo kasoo saari kara dadka siyaasadda u ordaya, haddii lagu qiyaasi lahaa qofka aragtida uu hayo, aniga waxaan aaminsanahay madaxweynaha talada dalka hayo maanta cid aragtidiisa weydiisa ma jiro. Baarlamaanka aad khudbada aan sheegay aan ka akhriyo sheegayso, asna wuu ka akhriyey, wuxuu sheegay activity ahaayeen.
Haddii askar qofkii qarax soo sheega waa intaasaa la siinayaa. Aniga wadooyinka ma xiri doono, safarada waan iska jeeji doonaa. Anigu activitydaas maana sheegin, sababtoo activitydu mushkilada Soomaaliya haysata maaha. Mushkilada Soomaaliya haysata
Laakiin dal Soomaaliya oo kale ah marka la joogo, qofka Soomaaliga ah ee taagan wadada waxa ugu horeeya ee dhibaato ku haya waa waddo xiran, waa
Intaasoo dhan waa natiijo waaye. Laakiin haddaadan asalka mushkilada daaweyn, haddaad dhakhtar tahay adiga haddeertaan oo qofka dhakhtarka asoo qof qandho kadkadinaysa ku yimaado, dabcan qandhadaa ka jebinaysa. Laakiin haddaad u sheegto inuu xalka qandhada yahay oo beri markuu kuu soo noqdana kaniinigii qandho jebiska aad ku celiso oo aadan baarin dhiiggiisa ama saxaradiisa ama kaadidiisa oo aadan ogaanin cudurka haya, dee qofkaas maalin kasta waxaa noqonaysaa inaad kaniini siiso, qandhadana 4 saac oo kaniini ku filan yahay ka jabto, maalin kastana uu kugu soo noqdo. Dadka siyaasadda Soomaaliya u loolamaya intooda badan, dhammaantood ma dhahayo, waxay ka shaqeeyaan waxaa waaye qandhajabin. Waxay aragtida ay la imaadeenna waa aragti qandhajabin ku dhisan waaye. Markay qandhada saacado jibiyaanna way daalayaanba. Dee qof hadduu kugu soo noqdo qandhada ka jibisa dhibaato male, laakiin waxa meesha yaallaa waxay tahay in laysla fiiri u baahan duluucda asalka mushkilada muxuu yahay. Waxna waa symptom, waa waxa ka dhasha jirada, waxna waa jirada asalkeeda. Jirada asalkeeda waxa waa Soomaalida isdiidan. Maxay isku diidan yihiin? Siyaasadda, xukunka, ciidan, amniga, dhaqaalaha, intay isku wada haystaan. Kuwaasaa u baahan marka in xal loo helo oo sal loo dhigo oona ay ku timaado negotiation iyo wada hadal. Annagana markaan leenahay Wadajir haddaan nahay, slogankeena ama halkudhigeena waxaa waaye is ogol iyo isla guddoon. Talo laysla ogol yahay guddoonkeeda in la wada leeyahay. Tusaale haddeerta annaga maalinta ugu horreysay 2017 aan bilownay. Maanta Villa Soomaaliya maxaa lagu fadhiyaa? Isla guddoon, isla ogol lagu fadhiyaa. Haddaa bilaawgii la bilaabi lahaa journeyga safarkaas, hadduu madaxweynaha bilaawgii bilaabi lahaa, 4 sano maanta nagama khasaarteen, meel meeshaan ka fiicanaan joogi lahayn. Sababtoo ah siyaadada iyo sovereigntyga Soomaalida qaybsan, awooddaa qaybsan, ciidankaa qaybsan, dhaqaalaha qaybsan. Qof keligiis tala goy karaa maba jiraba. Hadduu qofka marka faham ka yeesho, alfahm maxaa la yidhi, nisfu fahmi su'aal soomaalian ardayda markaan ahayn waa nisfu ljawaab. Marka haddii marka qofka uu mushkilada fahmo, xalkeeda already half ka mid haya. Laakiin hadduuna fahamsanayn, waa midda aan ku leeyahay, haddaa mushkilada Soomaaliya jid la xiro iyo diyaarada la raaca aad u haysato, dee waaga kuu baraya hadhowdii markaad aad meesha tagto. Waa isleeyahay anigu xal ma hayo sixir ah ama ushii Nabi Muuse oo kale anigu ma hayo, laakiin ha la doodo, afkaaraha lasoo bandhigo, qof walba xalka oo dalku hayana ha laga dhegeysto.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa tilmaamtay in nin ogol in la naqdiyo dadka dhagaysta, ugu dambeyntiina ay kugu qasabtay in public-ga aad ka hadasho oo aad ugu gudbiso. Madaxweyne Farmaajo goormee kugu dambeysay oo aad si shakhsi ah ula kulantay adoo tala qaran wada?
Intuusan markii la doortay laba jeer.
Sanadkay ahayd?
Markii la doortaan ku dhahayba, bishii doortay uun laba jeer.
Febraayo.
Febraayo dhexdaan laba jeer is aragnay, kabacdi maan arag. Anna ma raadsan dabcan, asagana iguma marti qaadin inaan tala siiyo.
Febraayo kugu dambeysay ood la fadhiisato? Maasaa kuu yeeray masaadaa u tagay?
Asaa ii yeeray.
Maxaad ka wada hadashay?
Talow i weydiiyey, maxay ila tow dhahay anigii xisbigayga iyo raggii ka tirsanaa. Markaas talada ugu muhiimsan oo siiyey waxay madaxweyne hadda Jaziiro deganaa, weli ma guurinba hoteelka, ma guurin madaxtooyada. Waxaan ku dhahay madaxweyne, talada ugu dadka Soomaaliyeed aaday u dabaaldegeen, aaday kusoo dhaweeyeen. Waxaa abuurtay doorashadaadi, waxay abuurtay rajo ka weyn tabartaada adiga ama dowladda Soomaaliya tabarteedaba. Waxa ugu horreyn kuula talin lahaa waxay tahay inaad hoos u dhigto filashada dadka ay qabaan. Wuxuu weydiisaan ugu dhigaa dadka la hadal, waxaad u sheegtaa, uga mahad celi soo dhoweynta, waxaana u sheegtaa waxa ay ka filayaan, filashada ay qabaan oo ah inaad xalinaysa mushkilaha dalka yaallo iyo limitationka ama capacityga ama awoodda dowladnimada Soomaaliya taallaba inaysan isku dhigmin. Marka waxaad u sharaxdaa in taxadiyaadka iyo caqabadaha dalka yaalla xooggooda intay la eg yihiin iyo tabarta dowladda intay la eg tahay u sharax. Inaad dadaalayso intii aad qaban kartana aad qabanayso u sheeg dadka si ay u dhimaan rajada iyo filashada ay qabaan. Taas ma yeeline, diyaaradihii waxaa lasii kiciyey rajada.
Ma jirtaa in madaxweyne Farmaajo maalmihii magacaabista ra'iisul wasaaraha la qorsheynayay lagu yeerood la fadhiisatay?
Haa, waa jirtaa.
Ra'iisul wasaare raadinaysa?
Waa ka wada hadalnay.
Waaw, muxuu ku yidhi madaxweynaha?
Ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi, wuu ila sheekaystay dabcan.
Madaxweynaha muxuu ku yidhi?
Waa la sheekaystaan ku dhawa soo wadaa madaxweynaha, waan sheekaysanay. Dad kolleyto dad asaga ka ag dhowaa oo islahaa inaan xilkaas qof qaadi kara malaha aan ahay qiyaasayay. Horta ani midaan kuu conform garayna oo runa, ani madaxweynaha kama dalban inaan arko, laakiin dad asaga ka ag dhowaa unbaa.
Asaa dalbaday.
Dadka ag dhowaa inuu dalbaday ani asaga ma conform garay karo, laakiin dadka ag dhowaa waxay isku dayeen inay dhahaan ninkan xilkan waa u qalmaa oo qaadi karaa. De lobbyga waxa la yidhaha waa garanaysaa ay nagu waceen. Waxaan ka dhamayn 30 daqiiqa, 40 daqiiqa ayaan sheekaysanay, aan badnayn. Horena waa isku naqaanay dee madaxweyne, anaga iskumaan cusbayn. Marka madaxweynaha wuxuu ii sheegay in ra-iisul wasaaraha wax calafa ay tahay, wax hadda ku saabsan ra-iisul wasaare cid noqonaysa iyo cidaan noqonayn iyo inaa aniga waxaan qabanayo waxaan qabanayni kamaana sheekaysanay. Si caadi oo general ah aan isaga sheekaysanay. Waxyaalo ii sheegay waxaa kamid ah calafka uu tusaalaha igu soo qaatay, asaga naftiisa inuu filaynin inuu madaxweyne noqonayo oo ku xisaabtamayo 30 cod keliya wax lamid ah inuu heli doono. Waxa dhanna wuxuu ku saleeyey wax la yihahdo calaf, ciddii wax helaysa Ilaaha og. Laakiin wuxuu yidhi nin waxaa tahay qudrad leh, capacityna leh, hogaanka dalkaana noqon kara, prime ministerna u qalma. Laakiin dee taas wuxuu yidhi waa wax calafa oo Ilaahay xaggiisa ku xiran. Wuxuu yidhi dadkii hore aad la shaqaynaysa, dabcan markaas dhaliisha wuxuu u qarinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Amaleya, maqaamkaadii iyo waxaad mudneed kuma aysan siinin annaga, laakiin dowladnimadan kugu baahana ra-isul wasaare ha la helo ama yaan la helin, taladaada iyo tixgelintaada iyo nidaalkaaga iyo aan qadarinaynaa sidii aan ku wada hadalnay runtii. Oo hal shay oon si daafuran aan kugu sheegayo waa sidaas. Maalintaasaan igu dambeysay.
Laakiin diyaar baad u ahayd inaad aqbasho in lagu magacaabo ra-iisul wasaaraha?
Course, madaxweynaha dee waan soo wada shaqeynaan ku dhahay, campaignkan ka wada shaqeynay. Waad garanaysaa campaignada markii la gelayo, team dadka oo mucaaradka oo coalition ay sameeyaan si xukunka markaas looga tuuro madaxweynaha fadhiya. Waxaa heshiis loo ahaa madaxweynaha fadhiya, dad coalition oo wada shaqeynaya. Oo taas waxaa ka horreysay intii asaga la tartantay intaan ka ahayn madaxweynihi uu ka guuleystay, intii kale oo casho u qaaday intuu deganaa Hotel Jazeera. Wuxuu ballan qaaday in ay dowladda kala shaqeeyaan kana qeybgelinayo kaalmaha dowladda laga qaadanaya. Asaga dee markaas mana sheegin, laakiin wuxuu yidhi ama la talin ama xil ama mas-uuliyad rag soo wada shaqeeyaa tihiin, sida aan ku ballanay qof hadduu guuleystay inta kale inuu talada dalka wax ka siiyo oo uu hogaanka dalka ama talada qeyb uga dhigo yuu ballan qaaday. Kulli musharaxiintana way fadhiyeen, waxaa la weydii karo waaye. Kulan ayaga naftooda musharaxiintana maalintaasa ugu dambeysay madaxweynaha.
Dhanka kale aan u rognay ee jaanis ma siiseen madaxweynaha haddaad tihiin siyaasiyiinta? 4 sano u haystay, 6da bilood oo ugu horeysa xafiiska iyo kala wareegii sanadka koowaad in nidaamkii dowladnimada sii adkeeyo, ma la siiyey jaaniskaasi? Mise aragtida ah Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo afartiisa sano jaanis looma siinin? Dadka ugu horreeya mucaaradka adaa ku jira. Wikipedia uu qoraayo marka u akhriyey titlekaaga inuu yidhaahdo mid ka mida mucaaradka ugu awooda badan dowladda ka soo horjeeda, maxaad fursad u siin weysay Farmaajo?
Nidaamka dowliga aways wuxuu yahaba fursadaha laisma siiyo. Marka adiga banooniga laba tiim la ciyaaraysid, tiimka aad la ciyaaraysid haddaad dhahdo waxaan siinayaa fursad say goolasha iga dhaliyaan, ma yeelaysid. Fiiri, mucaaradka waxaa loo dhisay dowladda inay saxaan. Sidoodaba mucaarad kalmad constitutionka Soomaaliya ku define garaysan yahay. Opposition ama dadka mucaaradka ah waa inay dowladda saxaan oo ay dowladda check and balance ka mid yihiin. Hadda annaga fiiri, xisbigeena iyo xisbiyada lamid ahoo mucaaradka waxay noqdeen inay kaalintii baarlamaanka ay qaataanba, xataa kaalintii uu lahaa baarlamaanka markii baarlamaankii la aamusiyey. Adiga maanta hadday gaariga kusoo qaaday ee xaruntan aan waraysi ku qaadayno darawalka wadaa haddii uu sheelaraha dheereeyo oo speedkana xoog ku wado, aad dareento inuu risk gelinayo, dhihi maysid ninkaan usugba ilaa xaafadda ka tegayo oo fursad sii. Marka ugu horeysaad qabanaysaa. Dowladnimada waxay ku dhisan tahay nidaamka dimuqraadiga oo dastuurka. Haddii dee dastuurka layska laalo oo dimuqraadiyada layska dhaafo, arrin kale waaye. Day one subaxa talada aad la wareegto, dadka mucaaradka waxay kugu sameynayaan check and balance, waxay kugu sameeyaan dheelitir, qaladaadkaagay tilmaamayaan.
Ma rabo dooda xisbiyada oo marka tacriifkeeda ama qeexitaankeeda la eego ah koox dad ah, siyaasiyiin ah, isu tegay, hadaf siyaasadeed leh, uguna weyn inay kursiga madaxtinimada ku gaaraan. Laakiin marka hoos looga dego waxaa jira lawaa'ix iyo shuruudo iyo naftirkooda waajibaad ka saaran dalkaasi ay mucaaradka dowladdiisa ku yihiin. Kow, inay talooyin bixiyaan. Laba, xukuumadda ku kormeeraan waxyaabaha ay qabanayaan. Saddex, laga helo waxa la yidhaahdo dhaqdhaqaaq ijtimaaci ah. Ma qaadateen door xisbi mucaarad wadani ah?
Of course, waaba taan sameyno. Annaga hadda madaxweynaha intaan u tagno, madaxweyne waa qaldantahay, waa saxantahay ma dhihin. Saad ogtahay magaalada annaga doodaan ku qaban jirnay oo intaasoo meel oo meelo kala duwanaan ku qabanay. Waxaan qiimeynayna xaaladda amniga, xaaladda siyaasadda, xaaladda. Waa 6 bilood kadib weliba. Ma aha annaga madaxweynaha February la doortay, annaga lamaan bilaabin. Annaga xisbiyaan nahay, siyaasadaan ka shaqeynaa, badar ma beegno, ganacsina kama shaqeyno. Inaan soo bandhigno dadka aan la hadalno oo dhalinyarada ah iyo qeybaha kala duwan oo bulshada ah. Dowladda waxay nagu qoonsteen intaas ahayd, inaan la hadalnay dadkii oo aan nidhi qaladaadkana jiro, dhaliilahana jiro. Sideedana mucaaradka iyo dadka xukunka haystaa waxay ku kala faa'iideynaya waxay tahay talo oo intay qoraan taladaanaan wadnaa laysma dhehe, hadalka ay ku hadlayaan iyo dhaliisha ay ku dhaliishayaan ayaa layska qaataa.
Tusaale dantii maalin dalka Kenya waxaa heshiiyey Raila Odinga iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Dadka Kenyaanka waxay dareemeen halisay dareemeen, sababta waxay dhaheen mucaaradkii dowladda saxaya haddii dowladdii ku milmaan, dee annaga dadkii Kenyaanka ahay halisay ku jiraan. Sideedaba mucaaradka Soomaalida waa inay fahantaa, waa in la dhiirageliyaa, waa in la taageeraa, waa in sida dowladda loola xisaabtamo. Annaga waxaan ogolnahay in loola xisaabtamo.
Laakiin laakiin waqti mucaarad lama joogaba. Aragtidaas dada aaminsan dal maalin walba qaraxyadii ammaanku xun yahay, dagaalla ka soo kabanaya, war heer hala gaarsiiyo xilli xisbi mucaaradii dadaa aragtidaas qaba.
Waa aragti oo doodeeda macquulta, laakiin anaga jawaabteedaan kuu sheegaynaa.
Haye, si kooban please.
Qarankan dib aa loo soo kabayaa, qarankan dib u kabashuu ku jiraa. Haddii qof jabo oo la kabaayo oo u jeedo sida loo kabayo inay qaldan tahay, ma waxaa sugaysaa in si qalad loo kabo, hadhowdi inta la jebiyo haddana la kabo, mise waxaa leedahay war hadda yaan qalad loo kabin? Su-aashaas saxaafadan kusoo celinaya Aweys raggu uu hogaaminayo. Annaga waxaan aaminsanahay falsafadeena ku dhisan tahay qarankii qaranjabaa dhacay, dibaa loo kabayaa, soo maaha? Yaan si qalada loo kabin. Annaga waa sheegaynaa. Dad hadday optigareeyeen ama ay rabaan markii qalad loo kabo kabacdi aan hadli doonaa, dadmen waxaa waaye dib in loo jebiyo haddana dib loo kabo. Annaga marka waxaan diidannahay qaran jabka dhacay in dib loo kabo, si qalada loogu kabo. Taan diidanahay taas waay.
Xisbiga
Waana celinaynaa intaan arkayna in qalad loo kabayo.
Xisbiga Wadajir aad guddoomiyaha ka tahay, Muqdishona xarun buu ku leeyahay, Nairobina uu ku leeyahay, soo sax ma?
Hogaamiyaha guddoomiye nin kale ah.
Waa hogaamiyaha xisbiga, cafwan. Muqdisho iyo Nairobi xafiisyo ku leeyahay, waa sax soo ma?
Muqdishaan xarun ku leenahay annaga iyo gobollada qaarkood oo weli aanan ahayn kuwa shaqaynaya.
Dalka meel ka baxsan halkeed ku leedahay?
May, waxaan ku leenahay jaaliidaha matalaadaan ku leenahay Soomaalida, dad wakiila naga aha joogo. Laakiin xafiisku ma lihin.
Adigun baa lagu arkaayo xisbiga xaramka idaarigiisii maamulka maxaa loo arki layahay, mise waa sheekadii ahayd hal nin iyo hal xisbi?
Horta xisbiyada macnaha laga qaado runtii. Waxaana ayaddaa saaraya aniga guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, because 90 iyo dhowr xisbi ayay diiwaan geliyeen. Shuruudihii la rabay xisbi inuu marana ma aysan marsiinin, waqtina uma sameynin. Hadda aniga, Allah u naxariistay Xasan Abshir, waxaan tegay tacsidiisii meesha la yidhaha Puntland. Puntland hadda inta la wado xisbiyadeeda, Somaliland ayaga waa very advance xisbiyadeeda, laakiin Puntland hadda inta la wado waa sanad allo ah xisbiyada dhan lagu soo dhameeyey jiritaankooda, because time waxaa loo sameeyey jadwal zamani ama time loo sameeyey xisbiyada la yidhaahdo shuruudahaas inii yaallo, ma dheyd hebelna ciddii buuxisaa shuruudahaas qualificationkeeda ama noqonaysa. Laakiin inta waxaa la yidhi xisbiga waa jaantaar rogan, qofkii isoo garee $500 bixiya, xoogaa yar foomo buuxbuuxiye, shuruudo aan badnayn, xisbi waaye. Ilaa 90 dhowr la marayo, time looma qaban.
Weliba marxaladda ku meelgaarkaad ku jirteen xisbi rasmiya maba la gaarinba.
Waa in may waa in la gaarsiiyo waaye. Fiir, in laga shaqeeyey ahayd, qaybna guddigaa leh, qaybna baarlamaankaa leh. Waxay dhaheen sharciga xisbiyada in la wuxuu u baahan yahay la amanigareeyo oo wax laga bedelo, lama bedelin. Waxa la leeyahay iska open ended maa jiro oo leeyahay xisbi waa iska furnaana ilaa laga gaaro xilligii facekii labaad. Waa in time la sameeyaa. Annaga waxaanu ku xukumi karaa oonu ku xadidi karaa in xisbiga waqti loo sameeyo zamani, tii lama sameynin marka.
Waxaan u gudbaynaa su'aalaha kale. 3 sano iyo bar adiga oo naqdiya dowladda, cambaareeya, aan si kale u idhaahdo eedeemaha dhaliila ayaa nagu ka war dambeysay.
Dhaliila. Sida saxda waa
Waxaa meesha ka baxay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Toddobaadkii ugu horreeyey ra'iisul wasaarihii la magacaabay waxa uu kugu casumay ama aad ka codsatay inuu kugu casumo xafiiskiisa madaxtooyada. Halkaabaa sawiradaada iyo adoo baarakaynayo ra'iisul wasaare mubaarakaynayo warbaahinta soo galeen. Dadku waxay aaminsan yihiin in ra'iisul wasaare si oon kugu dhow adiga uu xafiis ka yimid, sidaasina aad ku tagtay, kii ka horreeyana siyaasad ahaan iyo reer ahaan laga yaabo inaad ka soo horjeeday. Ma dhabbaa?
kii hore abtigiis ahaa, saasaa kuu saxa. Kii hore abtigiis ahaa, fiiri, dowladda madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre iyo ay hogaamiyaan iyo ninka odaga ah Fahad Yaasiin ee taliska nabad sugidda jooga, ani waxaan u haystaa Soomaalida inay ogtahay hogaanka saddexdaas nin ayuu u dhexeeyey.
Maxaa isbedelay?
Annaga weeraray nagu soo qaadeen xaruntan Wadajir oo hadda wareysiga ii qaadaysa, weerar ku soo qaadeen, daday ku dileen.
Arrinta weerarka,
Waa soo wadaa, waa inaan isku xiraa hadalka.
waxaan rabaa su'aashan inaan jawaabta toos u aadno.
Waa inaan isku xiraa.
Labada ra'iisul wasaare maxay kugu kala duwan yihiin? Midna waad booqatay, midna 3 sane bar buu joogay, ma aadan u tegin.
Okay, weeraray ku soo qaadeen xarunta. Dhibkii weerarka lama xalin, mashaakilkii sidii uu taagan yahay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre markii la magacaabay saasoo kale ii wacay. Maalintii la magacaabay habeenkiidiiba, kan hadda toddobaadaaba u dhexaysaba.
Subaxii la magacaabay habeenkeediiba shir dheeraan yeelanay, laakiin de lama sawirin dabcan oo malaha miidiyaha saas loon danaynaynin. Markuu golaha wasiiradiisa magacaabina waxaan yeelanay kulan kalaan yeelanay. Dabcan asagana markaasaa igu dambeysay. Dalka aniga waan ka tegay, markaan soo noqdo nashaadkii siyaasadeed aan bilawnana weerarkii ku xigay. Marka nimankaas oo talada xilligaas hayay dhibkiina dhex yaalay geysteen, maadaama aysan xalin wax hadda annagana wada hadaloon dhex mari karaa ma jiro. Xataa madaxweynaha markuu xisbiyada wacayay ama odayaashii ka horreeyey asaga talada uu la kulmay, annaga waa ka cudur daaranayna marwalba, sababtoo ah dhibkeen in la xaliya annaga horta asaas noo ah. Ra-iisul wasaare cusubaa yimid, annaga kama xirninba. Ra-iisul wasaaraha hadduu yimaado oo yidhahdo tala aan weydiisana, sidii ra-isul wasaaraha ka horreeyay intii yimid tala noo weydiisaan tala u siinay Xasan Cali Kheyre markii la magacaabay, kana taladii un baan siinay, laakiin wax ka bedelan aragtidii rajiimka aan ka qabnay oo iska bedelay ma jiraan. Wixii asaga oo ka bedelana waan sheegay aniga kolleyta, waaba horaanba ka qoraaba wixii aan kusoo kulanay, wixii asaga oo la yimaadaana kula mucaamalaynaa. Haddii aan arrintii xigtada ka sheekeysana, kanaaba kii horaanba abtigii ahaaba. Soo dhowo, soo dhowo.
Maxaad ka wada hadasheen ra-iisul wasaare Roble?
Talo un baan siiyey dabcan. Horta asaa i siiyey invitationka ama martiqaadka xaggiisu ka yimid. Aniga ma aan codsan inaan arko, martiqaadka xaggiisu ka yimid. Ninaan hore isku naqaanana wuu ahaa, sida Xasan Cali Kheyre aan hore isugu naqaan intuu ra-iisul wasaaraha noqonin, ninaan in badan isnaqaano u ahaa. Asagaa ii yeero codsaday inaan talo siiyo. Taladii aan sii lahaana waan siiyey. Talooyinkaan siiyey haddaa weydiisa waxaa kamid a inuusan isku dayin in muddo kordhis la sameeyo. Dabcan wuu ballan qaaday inuusan asagana u socon naftiisa, in madaxweynaha dadka wuu kala irdheeyey oo dadkii siyaasiyiinta way kala dhinteen, ama kuwa maamul gobol jooga ama kuwa ha noqdaan siyaasiyiinta xisbiyada oo Muqdisho jooga ama kuwii xilka asaga uga horreeyey intaba. Saas daraaddeed adiga cid wax kuu qabta ma laha. Marka waxaad haystaa fursad aad ku heshiisii karto ama dhinacyadii aad iskugu keeni kartaa ama aad kula macaamili kartaba.
Ka faa'iidaysaa ku tiri fursadahaas.
Siyaasaddana maadaama hadda uu soo galay, bilaha uu haystana ay kooban yihiin, inuu mustaqbalkiisa uu ka fekero iyo inuusan ka waantoobo dee waddadii ninkii asaga xilka ugu horreeyey oo ku jabayna inuu ka waantoobo, oo ah inuu kala aqoodo inuu institution madax u yahay, uusan nin u shaqaynin, inuu labadaas kala garto.
Waaya, arrintan weerarka hoygaaga oo ajando walba oo aad warbaahinta la wadaagto ku jira waa igu adeegsataa, maxay tahay sababtaad ugu adeegsanaysaa ajanda siyaasadeed?
Oon la xalinin, oon laga wada hadal, oo dowladdii ay diidan tahay inay ictiraafto, oo dadkii dhibka geystay ay dalacsiisay, ay xilkii usii dalacsiisay, oo dhibkiina aysan naga joojinin oon ka wada xaalin.
Waayo ciddaasi la dalacsiiyey?
Saraakiishii dee ku involvedkeeda ama ku lug lahayd kulligood la dalacsiiyey oo garaadaha loo badiyey oo dad sar laga dhigay, oo madaxweynahana weli ku faraxsan yahay. Anna xogta siyaasadda waa la kala helaa. Wuxuu geystay madaxweynaha weli waa ku faraxsan yahay, kama qoomamo kama qabo.
Ma jirtaa arrintaasi in wada hadal dowladda kaala gashay, meel hoose aad isla tagteen, mas-uul ka mid ah madaxda dowladda oo wasaaradaha iyo hay-adaha ku jira oo weliba si hoose aad isu xigtaan loo xil saaray, wadahadaladii la furay, meel dhex markay marayaanna guuldarro ay ku
Maya, waxaa dhacay waxaa waaye in dadkii wiilashii dhintay oo saraakiil askarta ahaa ee ciidankaa meesha ku dhintay, dhowr jeerna waan sheegay taas, in eheladoodii diyo la siiyey.
La siiyey.
Intaas unbaa la xaliyey.
Maxaa dhiman haddii diyo la siiyey? De Soomaalidii diyo qofkii la dilo waa la kala qaataa.
Qof oo isdisha waa meesha, waa dowlad, waa state waaye waxa wax dilay. Sida dadka Soomaali xaran u kala saarno, waxaa dadka dagaalka ahliga ah oo dadka dhex maraa iyo dagaalka magaca dowladeed awoodda lagu sameeyo waa kala labo, inaan kala ogaana u baahannahay. Kow horta dadkii dhibka geystay lama maxkamadaynin. Labo, magdhowgu diyo keliya ma ahayna, dhibka la geystay damageka waa isugu jira, maadi iyo macnawina waa isugu jira.
Laakiin wadahadaladii ku jireen dhismahaasi guriga oo lacag 3 milyan ah ayaa wararka qaar aan ku helayaa in laisla soo gaaray magdhowga iyo dhismaha gurigan.
Maya, fiiri, wax laisla soo gaaray wax laga wada hadla maba jiraan, laa malyan walaa 10 wax laisla gaarin walaba. Berisi balkiyaa la isku diidan yahaba damagekii guriga gaaray, hantidii laga qaatay. Ilaa hadda moobeeladeena annaga hantiyay noo yihiin, qaaligay noo yihiin. Hantida guriga laga qaatay waxay tahay mid nool iyo midaan nooleynba, mood iyo waxay dhihi jireen Soomaalida iyo maal intaba. Damagekii la geystay, midkii maadiga ahaa, midkii macnawiga ahaa, dadkii in la maxkamadeed dhibka geystay, waxaan waa wax isku wada jira waay. Dowladdu marka ma ogola arrintaas in lala furo.
Magdhowga maxaad ku qiimeyn lahayd? Maxaad ku qiimeyn?
Waa Haystaa dowladda liiskeeda, waa qiimeysan yahay.
Waa imisa?
Waari la burburiyey, taleefano la qaatay, hanti kaash oo la qaatay, dowladda waa haysataa.
Lacagtooda meeqa?
Waa haysataa dowladdan ku dhahay. Hadda ma raba inaan details.
Fadlan nala wadaag aniga iyo daawadayaasheeda.
Maya, waa haysataa dowladda, gacantay ku haystaa.
Daawadayaasheeda xog bay u baahan yihiin, mudan.
Waa og yihiin detailska. Hadda waa items tiro badan, aniga jumladeedii iyo tafaasiisheedii ma hayo, laakiin lambarka aad sheegaysa wax u dhow xataa ma ah.
Imisaad ku qadari lahayd? 4 milyan, 5?
Waxaasoo dhan wax u dhow ma
Boqolaal kun, 500,000?
Agaarkeeda.